Raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Mahad kadib, waxaa isu kaaya keenay maanta waanu war-saxaafadeedka u qabanaynaa waxyaabaha galbeedka nagaga soo duulduulaya ee saddexda xusbiyu doonaya in dalku u xidhnaado. Waxyaabahaannu ka hadlanaa saaka waxaa weeye, Somalilandna awal waxaa lagu ballamay in laysu furo oo ururada la furo oo la wada yeesho. Haddii ururadii la diido, Somaliland la wada leeyahay meesha ma taallo. Annagana nala ku talageli maayo, doorashada naloogu iman maayo, waxna inagaga dhexayn maayaan. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa odayaashii hore hadlay, hadalkoodii baannu aad u taageersannahay, waana isku raacsannahay, arrintaa waa ka midaysannahay. Ku talagala maanta, haddii ururadii la diido, haddii ururada la diido, annaa saddexdii xusbi diidnay, annana waa diidnay. Haddii ururadii la diido, waxay nagaga dhexayn karaa ururadoo la furo, Somaliland la wada yeesho. Weliba maanta annagu aan madaxweynaha qaadanno. Hataa haddaan la helayn, yaana lagu soo lugoyn, wax dambena yaana loo keenin. Hawsha iyadoo annagu maanta halkaasay taagan tahay, dhagoolow maqal buu yidhi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.